Bismi illaahi الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وتحنهني أن uga hadlayna العقل السلفي والعقل القرآني weeyaan. Waxaan ka soo hadalnay 12 hore ayaan ka soo hadalnay. Maanta midka 13aad baan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa asalafiyatu tukthiru ljidaal. Salafiyadu waxay caan ku tahay oo ay badisaa muranka iyo dooda, waxyaabahan xikmad iyo caqli midna aan ku dhisnayn. Waalqur'aanu yuwajihu lilcamal, qur-aankuna dadka wuxuu u dirayaa in shaqo la qabto, in wax lasoo, in muxuu ahaa isbeddel la sameeyo ayuu qur-aanku nagu dhiirigelinaya oo qur-aanku uu noo diraya. Imisaynu aragnay juhdiga ugu badan in la geliyo masaa'il yaryar oo muran ah, sida tusaale ahaan mawliidka. Mar walba oo bisha mawliid la gaaro waad aragtay muranka dhacaya iyo muxuu ahaa dooda la gelayo. Imisaad aragtay isagoo oo muran la gelinayo salaada marka la tukanayo, usalli farda duhri ama usalli farda alcasri ama usalli farda almaqribi ama usalli farda alcishaa, usalli farda asubxi in la yidhaahdo oo niyadda kor loo qaado. Imisaad aragtay inta dood iyo muran la gelinayo? Imisaad aragtay inta dood iyo muran la gelinayo bisinka in lala jahro ama la siraysto ama laga tago iyo dooda iyo muranka la gelinayo? Imisaad aragtay? Imisaad aragtay in laisku mashquulinayo mararka qaarkood qofka labiskiisa iyo muuqaalka qofka, marada wuu gaabiyey iyo wuu dheereeyey, garhka wuu yaro jaray iyo saanuu yeelay, yani madaahirta maanta o dhan in shaqada ugu badanee la qabta inay noqoto, oo xataa haddii laga murmayo wax qiimo ugu fadhida ummadda, wax ummadda aakhiradeeda iyo adduunkeeda macno samaynaya, haddii laga murmayo laga doodayo waxbay ahaan lahayd. Wax dadka janniya naar midnaba aan gelinaynin, ummaddana wakhtiga ka qaadaya, inta badanna nacayb abuuraya, in badan oo kamidana jahli iyo aqoon darra ay asal u tahay, ayaad aragtay shaqada ugu badan in la gelinayo. Laakiin qur-aanka Ilaahay sida uu ka duwan yahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka Alla wuxuu ina farayaa camal iyo shaqo iyo wax soo saar iyo cibaado sox alla la caabudo Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu qur-aanka Alla uu ina faraya. Marka alcaqli salafi waxa weeye waa masaa'ilkaa aan qiimaha lahayn in lagu mashquulo. Waa hore oon u malaynaya hadda in lagaba joogo afartameeyo sano ku dhadhow ayaa nin wuxuu qoray aragti uu leeyahay dadku waxay ka fikirayaan ama ummadaha horumare waxay ka fikirayaan dhulku hadduu buuxsamo, dhulku hadduu buuxsamo bini aadamka cirka ma dejin karaa, dayaxa ma dejin karaa bini aadamka? Annaguna waxaan mashquul ku nahay buu ihi, qaado wax ma lagu cuni karaa mise laguma cuni karo, malqacad wax ma lagu cuni karaa mise laguma cuni karo ayaan mashquul ku nahay buuri. Maanta malqacadda haddii lasoo dhaafayna wax kaloo sidaasoo kaleeta ah ayaan mashquul ku nahay. Imisay naga qaadatay muran iyo juhdi, sawirka iyo kaamaradu waa xaaraan iyo ma aha, imisay juhdi qaadatay? Imisaan ilaa iyo maanta dadka lagu mashquulinaya waxaan naar iyo janno midnaba dadka gelinaynin, oo waxa ugu badan ee juhdiga wadaadada salafiyadu ay gelinayaanna ay noocaa tahay. Baynamaa xaqiiqadii dhabta ahayd ee diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, qalbigoo la nadiifiyo, xiqdiga iyo xasadka iyo cadaawadda iyo nacaybka oo muxuu lala dagaalamo, ummadda qiyamkeeda akhlaaqeed ee diineed oo cadaaladda iyo ammaanada iyo runta iyo ay lafdhabar u tahay oo laga hadlo, xaggee aadda yacni? Marka halkaa waxaa muuqanaysa caqligan muxuu aha salafiga ahu dhibaatada uu ummadda ku yahay iyo si uga fog yahay caqliga kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ee qur-aanka si uu uga fog yahay. Asalafiyu yudiilu niqaasha fi lfarciyaat. Qofka salafiga ahu wuxuu niqaashka iyo dooda iyo muranka ku dheeraynaya oo wakhtiga ummadda uu kaga dilaya masaa'ilkii hadda aan soo sheegnay farciyaadka, farta waa la ruxi karaa salaada iyo lama ruxi kara iyo waxaas wax la mida ayaa uu niqaashka iyo muranka iyo dooda ugu badan uu ka dhigaya. U fiirsaya, wayaciishu fii siji fii siji fii muxuu sijilaa fii siji, wuxuu ku nool yahay doodo aan dhammaanaynin, muran aan dhammaanaynin buu ku nool yahay, muran aan dhammaanaynin ayuu ku nool yahay oo uu la nool yahay. Laakina alqur'aana yakhtasiru dariiq, laakiin qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala waddada wuu soo ururinba, wuu soo koobaya, oo qur-aanku wuxuu leeyahay icmaluu, war shaqo qabta, camal sameeya, saasuu qur-aanku leeyahay. Wasatarawna anatiija, kadibna natiijada waad arkaysaan, yacni natiijada waad arkaysaan. Markuu qofku dadaalo oo uu camal sameeyo natiijadeedii iyo ayuu arkaya ama midhaheedii buu arkayaa, yani ayuu arkaya. Marka qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye Dariiqii intuu soo koobay ayuu yihi: war muranka iyo dooda iyo xikmad xumada intaa iska daysaan, icmaluu, shaqo qabto, natiijada iyo midhihii shaqadiinana waad helaysaan. Adduunka haddaad dadaasho, midhihii dadaalkaaga waad helaysaa insha Allahu tacaala. Haddaad dadaasho ood waddada saxda ku dadaasho, midhihii dadaalkaaga aakhiraad helaysaa, yacni markuu wanaagsanaado. Marka shaqo qabo si aad midho wanaagsan aada u hesho. Allah wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum. Saasuu Rabbi leeyahy subxana wa tacaala. Camal sameeya, dadaala, shaqeeya, Ilaahayna subxaana wa tacala waxaad qabanaysaan wuu arkaya oo Rabbi uu jeedaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Alcaqlu alqur'aani laa yaqriqu fi ljadal. Caqliga Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dood bilaa xigmad ah dadka ma geliyo, kumana mashquuliyo, mana faro. Dood bilaa xigmad oon dhammaanaynin dadka kuma mashquuliyo, ma faro caqliga Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bal waa maxay? Yartaficu bilficil. Qur-aanka Ilaahay wuxuu kor u qaadayaa ficil buu kor u qaadayaa, shaqo ayuu kor u qaadayaa. Ummadaha waad aragtay, xataa markay timaado nolosha adduunka, ummadaha aan wakhtigooda ku dhuminin shaxaad iyo sheeko iyo muxuu ah meelo fadhi aan ku dhuminin, waad aragtay meesha ay ka gaadhayaan. Hadda 30kii sano ugu dambeysay imise waad aragtay technologiga iyo aqoonta bini aadamka iyo basharku meeshay gaadhay. Innagu xaggeen gaarnay? Marka xaggeenu gaadhsiinay? Maxaan soo kordhinay? Yani maxaynu keennay? Marka Sheekh Maxamed Ghazali ninkii la ohan jiray ayaa waxaa laga hayaa: laa naxnu min ahli dunya walaa naxnu min ahli alaakhira. War annagu adduunkana dad kuma nihin, aakharana dad ku noqon mayno. Maxaa jira? Kadbiga iyo khiyaamada iyo beenta iyo musuq maasuqa iyo xiqdiga iyo xasadka iyo xataa muxuu ahaa iimaan aan sax ahayn ayaa naga buuxa oon diin moodaynaa. Yani marka reer ummad adduunna ma nihin, ummad aakhirana ma nihin, marka waxba ma nihin weeye. Marka waa dhibaato weeye xaqiiqatan. Arrintu markay noocaa noqoto waa dhibaato weeyaan. Saa darteed baa waxaan rabaa, waan isbaraynaa caqliga Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa weeye waa caqli insaanka la doonayo wakhtigiisa inta ugu badan inuu wax soo saaro, inuu wax kordhiyo, inuu wax faa'iideeyo, inuu wax taro weeyaan. Caqligaasuu Qur-aanka Alla ina faray subxaana wa tacaala. Laakiin caqliga mataahaadka maanta oo dhan muxuu asa ugu dul meeraysanaya, maanta oo dhan shaqada ugu badanee la qabanayo ay noqonayso oo lagu murmayo iyo masaa'ilka juhdiga ugu badan la gelinayo iyo baxhiga leeyahay waa lagu samaynaya, waxaan dadka aakhire iyo adduun midnaba aan horumar gaadhsiinaynin, yani aan gaadhsiinaynin. Soo jeedinteenni maanta oon uga hadalay alsalafiyatu tukthiru ljidaal, salafiyadu dooda iyo muranka bilaa xigmadda ah ee farciyaadka iyo masaa'ilka yaryar ayay muxuu ahaa dadka ku mashquulisaa ay badisaa. Waalqur'aanu yuwajihu lilcamal, Qur-aankuna dadka wuxuu ku tawjiihiyaa oo uu faraa wax soo saar iyo camal. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Intaasaan ku joojinaynaa biidni illahi tacaala. Intaynu soo jeedin kale ku kulmi doono, waxaan kaga tegaya sida ay nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.